Ee Laascaano waa ninkii madaafiicda marka lagu garaacayay oo la bukaynayay oo la hoteel laga garaacayay isbitaalada iyo isteeshinada, ninkii buurta Hodan fadhiye waa ciidankii buurta Hodan fadhiyey ninkii haysta waa Geesood. Haddana waxa waaye maayarka Laascaano ee Qaatumo u fadhiya waa Geesood ninka la dhahayo oo ciidanka daraawiishta ee Qaatumo haysta, waa ciidanka daraawiishta ee Qaatumo ninka haysta. Markii garaacistii iyo wixii la dhameeyey oo Siciid Cabdulaahi Deni uu xoreeyey oo Puntland ay ku dhaqaale guurtay oo dhibaato iyaga ay isu geysteen, ilaan nimanka reer Somaliland iyagu iskama imaan, iyagaa keensaday. Markii Puntland ay 9 bilood ku dagaalamaysa ay dhaqaale ahaan iyo dheecaan ahaan iyo dhiig ahaan ugu dhammaatay, baa maanta waxaa loogu abaalguday Siciid Cabdulaahi Deni ha la iska qabto oo annagoo harti wada ah aan qabanno oo annagoo Daarood ah wiilkaa Majeerteeno Maxamuud Saleebaanka Daarood iyo hartiba ha isugu tagaanoo ha la qabto. Ergaas muxuu yahay? Wiilka Majeerteen ha la iska qabto, hartiga kale iyo Daaroodka kale ha iskugu tagaan. Hadalka yaa idiin hoosgelinin. Dadka la iska qabanayo waa dadka Majeerteenka ah, laakiin dadka midoobayo waxa waa Daaroodka kale iyo hartiga kale waa. Laakiin Majeerteenka ha la iska qabto, Siciid Cabdulaahi Deni ha la iska qabto. Geesood hadda wuxuu fadhiyaa meesha la dhahayo Laascaano, waa taliyaha dhan oo ciidanka daraawiishta ee Qaatumo. Sheekhu beledka marka horena sheekhu beledka Somaliland oo haddana sheekhu beledka Laascaano waa. Ninka kale oo fadhiya, maxaa tiraa, ninka fadhiya steeshinka booliiska waa ninkii Somaliland u fadhin jira, haddana u fadhiya. Siciid Cabdulaahi Denina waa la iska qabanaya. Daaroodna dhib buu ku yahay, hartina dhib buu ku yahay. Nimankii Somaliland la soo shaqaysan jiray oo kunka wiiloo hartiga ah sabab ay iyaga leeyihiin u dhinteen, iyaguna xilal bay Laascaana ka hayaan, waana muwaadiniin harti ah oo weliba Dhulbaanta ah. Caqliga Cabaas Madani waa caqligaas. Nimankii Somaliland keenay kunka wiiloo hartigaa sababay iyaga inay u dhintaan, baabi'iyey, dhibaateeyey, xasuuqay, waa muwaadin Khaatumo State ah. Kii la dagaalamay oo ka dhex saarayna harti inay iska qabtaan oo Daaro iska qabtaan waay. Hadalkaa jambal waay. Qofka la iska qabana waa beesha Majeerteen waay. Siciid Cabdulaahi Deni maadaama Majeerteen yahay, qofka meesha la iska qabanayo beesha Majeerteen waa. Wax fahma, waxa ay Daarood u midoobayaan waa Majeerteen, waxa ay harti u midoobayaan waa Majeerteen. Qofka la qabanayo waa isaga. Qofka Majeerteen la qabtaa, qofka kale qaladkiisa lama arko. Qofka Majeerteenka ah aa la qabta. Waxaa la yidhi Farmaajo oo Daarood ahaa baa kursiga laga kaxeeyey. Farmaajo yuu duminaya marka? Farmaajo Daarood ahaan Puntland buu ugu hiiliyey mise wuu ku duminaya? Wuu ku duminaya. Marka ani halkaasaan idiin soo dhigay hadalkana waa in meesheeda falaqada la dhigaa.
Waa mahadsanta, halkaasaan ka qaadanayaa si wacan baa walaal u falanqay.
Adigu xaggee ka soo jeedaa horta?
Anu Puntlander baan ahay, gobolka Bari baan ka soo jeeda.
Adigu Puntlander baa tahay. Haye, dooda wax maxaa ka qabtaa in oo ah in kuraasta laga bixiyo nimankan Qaatumo ah ay baneeyaan kuraasta Puntland? Halkaa ka qaado.
Horta waxaan ku celinayaa mushkiladan hadda taagan asalkeedaba reer Mudug baa eedeeda qaadanaya. Kun jeerna waa idhi reer Mudug waa inay eedeeda qaataan. Xilligii Puntland la asaasayey waxaa la rabay in gobolladii xilligii gumaysiga la isku oran jiray Majeertenia ee saddexda gobol ahaa in Puntland lagu saleeyo. Reer Mudug oo awoodda ugu badan ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf uu ka soo jeeday baa waxay ku adkaysteen in Sool iyo Sanaag laga qaybgeliyo. Gobollada Bari iyo Nugaal markaa Karkaar ma jirin iyo Gardafu, labadaas ma jirin, Bari iyo Nugaal bay ahaayeen. Iyaguna waxay rabeen in arrinka lagu celiyo sidii hore ee saddexdaa gobol. Nimankanna iyagaa yimid, cid u yeerta ma jirto. Labadaa gobolna way diidanayeen, khasab iyo sandulle ba nimankaa reer Mudug ku ansixiyeen in labadaa gobol qayb ka noqdaan. Nimankanna ay gogosha ka kicin. Waxay dhasheen horta maanta waa la arkaa, waa cay, waa aflagaado, waa afxumo. Mansabkii ay ku fadhiyaan dad reer Puntland ka qatan oo wax badan u tari lahayd, dhaqaalaha ku baxa dadka reer Puntland ee canshuurta bixiya wax u tari lahayd. Dhowr kun oo wiil baa labada gobol mushahar ku qaataan. Lacag ilaa 4 milyan, 5 milyan oo doolar oo mushahar ah baa u xoroota gobollada ah. Abaal nolol kama hayo aan cay iyo aflagaado iyo horgal iyo waxaan ahayn.
Qofka bini aadanka ahi hadday nimcada u been sheegto, waa inaad runta u sheegtaa, lana dareensiiyaa inuu saxaro yahay, wuxuu wax ku yahay, hadday hiil tahay, hadday hood tahay, hadday dhaqaalo tahay, inuu goboladan Majeerteenku degan yahay in la dareensiiyo waayo. Anu saasaan qabaa. Goboladanna iridaha laga soo xirto, bal iska daayo silig la iskaga awdo, xilada in laga qaado iska daayo, la fogeeyo inta bini aadan la fogeyn karo, inta ay doonayaan lala yeelo. Qofku waxa uu doonayo waa loo sameeya. Soo nama necbadin, intaana necabtiin in ka badan baan necabna. Nama doonaysa soo maha, intii aan doonayn in ka badan baan doonayn. Waa intaas, waa isku filannahay. Laba dekadood baan leenahay, laba aeroboor baan leenahay, saddex goboloo waaweyn baan leenahay. Siyaasadda iyadu waa mid, Majeerteen baan la yidhaahdaa. Dalkan taladiisa iyo awooddiisa annagaa leh. Ummadda Soomaaliyeed inaan hogaaminaan u haanqaltaagaynaa. Haddaadan nagu garab siinaynin, haddaa cadow noo aragtaan, haddaad liidarka noo soo baxdaba lugaha ku dhegtaan, haddaad afxumo nogula joogtaan, idima baahnin. Taa waa inu fahmaan. Waxaa soo hadhay tan dagaalada. Dagaalkii hadda nimankaa Dhulbahanta galeen, si tolnimo ah baan u garab istaagnay. Waxaysan fahmin dadkana si looga dhaadhiciyo anuu garamaye. Puntland iyo Majeerteen lama kala qaado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandna lama kala qaado. Majeerteen iyo Puntlandna lama kala qaado. Haddaad Puntland caydo, waa adoo Majeerteen cayo. Taa ha ku biyo cabaan. Waxay dhaheen Puntland waxnama tarina, Majeerteen baa idin tare.
Jah, dhiigu biyo maaha. Alla, dadku waa soo badanaya. Ku soco inaadeer.
Haddii Majeerteen wax idin tareen, waa Puntland wax idin tartay. Waana saa fahantaan. Rasaasta, saanada, dhaqaalaha iyo wiilasha hadda ku sugan waxa weeyaan xuduudda oo Majeerteen, Puntland baa dhaqaalaheeda bixisa. Hooyo Soomaaliyeed oo reer Puntland yaanyada gadda, qudaarta dariiqa la fadhiisata, canshuur laga qaaday baa wiilkaa furintiisa loogu geeya. Ama Dhulbahanta ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, abaal looma qabo. Waaya, Sida Cabdullahi Deni wuxuu ahaa ninkii wixii shidaal ku baxayey, wixii dhaqaale ku baxayey, wixii rasaas ku baxayey soo dhiibeeye waaye. Wax nafsi la dhahaa jira bini aadamku mogta, nafsigu ma fahmaansan. Nimankani tiraba saddex jeerba intii hadda qadiyadaasi taagnayd ay waxa weeyaan isku dayeen inay nagu abaal ka dhacaan oo lasoo bareero la yimaadeen. Ninkii oo leefleefayeen ee u ordayeen Xasan ahaabaa saddexda jeerba indhaha kusoo dhuftay, tiraba saddex jeer. Halkaasay lasoo fadhiisteen. Annagu Xasan ma nibcin, Puntland iyo Khaatumo isku qadiyad maaha. Haddiidin annaga nala qadiyad noqonaynin, haddaan meeshaan diidno nala diidaynin, annaga maxaa nagu qasbayo ciddaa isdagaashaan inaan idinla garab istaagno, ciddaa idinku haystaan inaan cadow la noqono, maxaa annaga nagu kalifaya? Haddiida idinku ciddaan annagu cadow u aragna idin cadow u arkaynin, mana fahamtaan. Addooma idima nihin, idinkuna nama tiidin. Haddaad Ibliis isqabataan, we don't care, wax nagama gelin. Sida aan anagu cidda aad isdagaashaan idin daga. Hadda Somaliland maxaa naga dhexeeya? Isku dhul ma nihin, isku deegaan ma nihin, maxaan isku colaadinayna? Maxaan u necabna? Idinkaa isneceb sooma. Haddii aan Xamar isqabanay, balse idinku aad Xamar weli raajicinaysaan oo waa inaad taa ay fahmaan oo ay kasoo jawaabaan. Taas waa mid. Tiraba saddex jeer ba intii qadiyadaasi taagneyd ay isku dayeen inay heer waxay la soo gaareen wiilashoodu intay TikTokyada soo furtaan dhahaan dantaan lahayn waan gaarnay. Hadda idin leeyahay waxa dan idin gaarin ma jirtee, weliba meeshiidin idinka hooseysaan. Haddaad maamul doonaysaan, haddaad dhaqaalo doonaysaan, waxaasoo dhan waxaa ku heli kartaan annaga oo aad noo aha oo ciddaan isqabanno aad isla qabataan, oo ciddaan isku dhacno isku dhacdaan. Taasaana waxay ku wada noqonaynaa. Haddaad taa aysan idinku filnayn, haadaa burhaanak, gaarigaagu ha ku deeqo. Annaga saddexdeeda gobol waa nagu filan tahay. Waxaan u soo jeesanayaa wiilashaan la leeyahay Maakhir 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 ee Warsangeli. Saddex degmo oo saxara ah baanu laami geynay.
Maakhir Eliid bay leedahay wiilasha yaryaroo tiktokerka maxaa bay noo
Runta
Maya, annaga dee dadkii wax lagu darsaday ma ahayn wiilasha tiktokerka.
Dhibaatadu waxa weeyaan,
Saaxiib, waa ku saxaya adoo mahadsan. Reer Maakhir, inaad waa ku saxaya, aan ku qabto. Reer Maakhir weli waa Puntland weeye. Dhalinyarta tiktokerada waxba ha u qaban reer Maakhir. Intaas rabaa inaan ku yara soco.
Majeerteenku runta isku sheegin.
Wiilasha Majeerteen haddaysan hadlin, dulmanayaal bay weligood ahaanayaan.
Cajaboy, aniga ma hayo wax xila walaalo, qolka ilaali.
Halkaasaa waxa weeyaan mudaaharaad calanka Puntland lagu gubiyey. Oo maxaa loo gubiyey? Maxaanu wiilasheeda iyo carruurtayada iskoolka aan u dirsanaa hal hal doolar khasab laydinku bixiya. Sanaag baa waxaa loo dhisayaa laami loo dhisayaa. Annagii oo Majeerteena ma haysano laamiyada la raba iyaga loo dhiso. Abaalna loolkama haya cay iyo aflagaado. Beel kasta iyo gobol kasta oo Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni caaya, annaga waa noo cadow. Taa wayna fahmaan. Siciid Cabdilaahi Denina waa
Indheerkarada waaba ku saaray, muxuu isla waalwaalayaa? Bal sugaan eegay.
Halka turub ee aanu maanta haddaan
Maya, midnimo, midnimo annaga ma rabno walahi. Midnimo fiiri walaal, raali noqo. I'm sorry walaalo, qolkayaga annaga waa first Puntland kow. Hadda ayana qabiil qabiil dhinac dhinac u socotaa arkay. May, raali noqo abuu, raali noqo abuu, raali noqo.
Waa mahadsantiin. Anu
Maakhir waa mahadsantahay, laakiin Maakhir eliidkeedii kama bixin Puntland, ma diidana Puntland. Way adiga hadda u leedahay ee u falanqayne.
Maba u baahninba, anaa ma doonayninba.
Puntland wey
Saddex gobol baan u rabaa.
Maya, taa waxay iyagu la yimaadaan way adiga waxba kaagu weydiinayaan. Puntland iyagaa iskale. Ha, iyagaa iskale Puntland walaalo.
Subkane walaal, ninkan aniga u jawaabayo reer Maakhira.
Ha, Maakhir iyadaa Puntland iskale haddaa wada kuma garan horta ani midnimo ma garanayo.
Anigaa la hadlayo. Wuxuu meesha Wuxuu meesha nagu keenay aniga weydiinaya.
Jabal buu wadaa. Annaga beri baan ka nahay ninkaas wuxuu ku hadlay.
Maxaa meesha na keenay? Dhulbahantiiba jeerteen baa wada hadlaya wiilow.
Ayay raalli noqo, annagaa ka qabanay halka ku xir.
Maxaa meesha na keenay? Maxaa meesha na
Qolka ma ilaalin kartaa? Aniga ma hayo, moog tahay wax xila ee maxaa khaldan?
Midnimo inaadeer waa hadashay, inaadeer waa hadashay.
Inaadeer bal meega
Midnimo waa khaldan tahay walaalo, mana lagaa yeelayo.
Waa wadaa inaan ku saaray, midkii kalaan ku saaray, kaaga kalaan ku saaray, ciwaankaa kale.
Walaal, aniga iskala hadalka soomaha, wiilkan anaa u jawaabaya.
Inaadeer sugin, horta Allah ku
Annaga jawaabtaanba diidayna mar hadda annaga qabanay ayeeyo kaana
Inaadeer maya, Allah ku annagaa qaban, annagaa qaban.
Khaldan yahay walaalo, anagu cidna u baahnay, anaga nagu baahan.
Hal mar siiya, hal mar Midnimo inaadeer waa hadashay haddii muudka
Yaan u baahanay anagu.
Muud gala wareedha qolka yaa maamulaya marka waa yahay muud gala kulligeen.
cabaar hadashay.
Cajaboy, Subkan moderatorka saar walaaley.
Midnimo raalli noqo. Iraad baa ku soconaya, iraada soo dhawo.
Subkana userka maxaa kugu qoray userka?
Lama dhex marsan karo. No, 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 waxbana lama dhex marsan karo meeshaan.
Inaadeer bal meega isiiya bal, anima hadlay maanta dhan baa fadhiyey, idinkoo mahadsan.
Ciidamo adag baa jooga.
Dee inaad ma
Hal qofna ha inoo maamulo.
ii kaadi, laba kelmad aan dhehe. Horta ninkaasi wax badan buu isdhex dhigay. Markii hore dee hadda Maakhir keliya uu markii dambe kusoo wixiyey. Markii hore gobolka Mudug buu qabsaday, wuxuu yidhi iyaga ka mas-uul ah waxa waddan ka dhacay meeshaan, gobolka Mudug iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal.
Jeeda inuu khaldan yahay, laakiin biyo dhiciisa fiirinaya. Ha, ku soco.
Markii horuba Markii horuba halkaa mariyey. Marka reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Sool iyo reer Sanaag marka waxay dhisanayeen, dadka waxba lama weydiin. Rag siyaasiyiina isu yimid, ergey doorteen, ergadii baa waxaan go'aamisay. Waxa weeye dhowr 26 sana lagu soo socday. Gobolka keliya oo Puntland ma garanaysaa oo dhisan, maamul kale yimid oo qabsaday oo muddo haystay, gobolkaas Sool buu ahaa. Qaabkuu ku yimaadeen iyo qaabkii looga saaray iyo waxa hadda lagu laaban mayo. Maakhir ama gobolka Sanaag waxa weeye waa gobol haddii la yidhaahdo macnaha hadda reer Puntland say isugu xirxiran yihiin haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa gobol dhaqan dhaqaalihiisu reer Puntland ku xiran yahay oo reer Boosaasoda Boosaaso bar degan, gobolkii Boosaaso ku dheganaayo Sanaaga weeye. Gobol codayntii marka la yidhaha hala qabto, iyadoo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meelo badan laga diidan yahay, reer Sanaag waa codeeyeen. Ragga hadda Maakhirka tuuranaya laftiyoodu xilal bay Puntland ka rabeen. Marka qofka markuu xil waayo, dee waxa weeye mudaharaad iyo qayle iyo waxbaan burburinayaa iyo dhaqan Soomaali weeye. Laakiin wax ma garanaysaa dad reer Sanaaga ka soo go'ay oo intay tashadeen oo sidaa nimankaa reer Sool oo kale warqad soo saareen ismadooda ma ahan. Marka horta reer Sanaag dhaqan dhaqaale, dhaqan siyaasadeed, dhalasho, wax walba, codayn, dimuqraadiyaddii la hirgeliyey.
Indhaargarad eeg, bal eeg inaa haysideen kale.
Imaara marka horta reer Sanaag ha laga leexdo. Wiilkii aad inoo daarteen baa rabay marka in la falanqeeyo oo halkan madani.
Walaalo Dhegeyso, waxaad kala saartaa reer Sanaag, macnaha reer Maakhir, iyo waxaad kala saartaa iyo niman kale dhoo Majarteen. Macnaha de waxaad leedihiin dowladda Puntland waa Majarteen. Marka annaga maxaa meeshana keenay? Annagu Majarteen baan
Walaalay, horta dhegeyso, nin baa hadal ku hadlay. Walaalay, bal dhegeyso, annaga halow, halow, fiiri gabadhay.
Waa la siinayaa ma gabadha markaa siinaynaa.
Sanaag baa naga badan, okay?
Waxaa rabto ahawo, wiil baa hadlay, khalad buu ku hadlay, khaladki waa laga qabtay. Haddaa barnaamij kala wadatana welcome, haddii kalena wax lagu siiyo ka hadal.
May walaalo, Annagu ma nihin walaal, runtaa fiican Soomaaliya ka hadlay.
Walaal, waxa tihiin ba ahaada, yaa ini haystaa?
Dee bes walaal, in ka hadlaan diidaya meeshana la keeno.
Walaal, dhegeyso, dhegeyso, anagu ma
Horay gurigaagii qabo. Maakhir maakhir iyo waxaa ka sheekeynaysa jarar bayne.
Maxaa kaa khusaya adiga maakhir?
Gurigaagii qabo walaal, meesha guri ma jirtee weye. Soco soco, dacaska yeeri.
Maya, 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 Puntland walaal waxa waaye fiiri
Dee hadalkaa xumaynin aaraaray waxaa wada jooji walaale adigana.
Fiiriya, waxaa la rabaa
Guri Puntland weye, see guri majarteenu yahay? Waa khaldan tahay.
Ma ahane, ma aha, qalad waaye waxaas.
Maxaa dadka ka khaldan?
Ha, meeshaan horta lama rabo inaa anu horta waa taageerayaa in garab dad reer Puntland oo Puntland First yiraahda, oo Puntland waxaa iska noqotay wax markii loo baahdana lagu awrkacsado, markii aan loo baahnayna la caayo. Waxaas in la joojiyo anu waan qabaa, oo la helo dad xisaabtama, qaladkana iska celiya, wixii saxanna waxeeya. Laakiin dee Puntland waa maamul jira, dad baa wada dhistay, xukuumaddaas dadka ku jira waa loo siman yahay. Reer Sanaag waa joogaan, reer Bari waa joogaa, reer Nugaaleed waa joogaa. Ilaa hadda 98 wixii ka dambeeyey dad intay meel fadhiisteen Puntland waxaa yidhi waa ka baxaynaa, ama Mudug ha noqoto ama Bari ama Sanaag ama Nugaal, ma jirto. Nimankaa reer Soola baa arrintoodu waxay tahay 50-50. Marna waxay leeyihiin dowlad baan nahay, marna waxay leeyihiin waxaan nahay Puntland baa xilalkayna. Marka hadda wiilkan meesha ka hadlayey oo inoo daarteen, horta wiilkan Allah u naxariista, aabihiis wuxuu shaqayn jiray Somaliland. Dadkii badnaa ee Somaliland u shaqayn jiray oo reer meesha lagu dilay buu ka mid ahaa. Waddanku iskaga tegey, qolbu isku soo xiray, maalinba subaxba waxa ka qabatuu ka qayliyaa. Berigii hore Axmed Karaash buu caayi jiray, horgal wey oran jiray. Markii dambe uu dagaalku dhacay, Axmed Karaash ciidamo soo dirayna, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waa geesi geesi dhalay Axmed Karaash. Hadda maanta haddii intii dagaal dhaco Lugatoor xoogaa ciidana meesha geeyo, kugu maalnay, isagoo soo farsanaya dhahaya kugu maalnay, kugu maalnay, ma garad. Marka qof wareersan oo rabo inuu Puntland burburiyo, oo rabo inuu isku diro dadkii wada dhashay oo Puntland ku haray, ama Warsangeli ha noqdeen ama Dashiish ha noqdeen ama Leelkasa ha noqdeen, Puntland burburinteedu unbuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka horta in codkiisa la daaro, dadku dhegeystaan, waa loo baahan yahay. Anugu marka waxaan odhan lahaa niyow, ha la iska fiiriyo dadka reer Puntland raba inay burburiyaan. Gruupkan Puntland First ilahana waxaa la rabaa inay Puntland ahaan ka duulaan. Majeerteen wax la yidhaahda ma jiraan meeshaan, maamul baa yaala Garowe, maamulka joogana waa la wada joogaa. Qolo kasta xilkeedii baa haysataa, wasiiradeedii baa haysataa, xildhibaanadoodii baa fadhiya. In la xisaabtamana waa loo baahan yahay. Maamulka hadda annaga inoo jooga in la yidhaahdo weeye reer Sool calan bay samaysteen, dowlad bay samaysteen, 17 xildhibaan, madaxweyne, shan wasiir, 10 agaasime, shan wasiiru dowle, dhowr boqol oo shaqaale ah, ciidamo. Haddaysan dalkoodii tegi karin Boocame, haddii aan ariga iyo geel wada daaqi karin, ilmaha rayaa dee dadku waa Galmudug ba waa wada degannahay. Gaalkacyo laba barsaabee, midna xagguu joogaa, midna xagguu joogaa, laismana dilo. Waxaa la rabaa marka inaan been laysu sheegin. Nimankan in loo yeero, haddaysan reer Puntland aysan rabin inay ahaadaan, in la yidhahdo maamulkiina waa laydin daayey, idinkuna dadka dhibka ka daaya. Puntland ha ka tagteen, ha ku soo laabanina oo ha ka shaqaynina isku dirkeeda. Haddaa ka shaqaysaan dee idinkana waa laydin dhex gelayaa, waa laydinka shaqaynayaa, iyagaana u jilcisan in loo shaqeeyo oo la kala tuuro. Marka anu waxaa odhan lahaa ilmaa reyaalow, dhibkiina lama rabo, dadka dhibkiisa ha ka shaqaynina. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Iraadow. Soo dhawaada. Qofku markuu hadal qadafka ku hadlo, mas-uul annagaa ka aqolka ukaadi waa laidin siinaya walaal, haddaa soo gashay muudka qofka u yeernaa kasoo baxaya. Hadalka qadafka oo qofku yiraahdo annaga maaragtay wax oo
Subkane, bal waxaa fiirisaa, Subkane, Subkane, bal waxaa fiirisaa inaan ku saaray in kala, bal eeg.
Ma ima saarin, ma isaarin. Xidigta waa inaa hoos tagto oo aad xidigta isaarto hoose. Maxaa tigta saarto? Waxbaa kole khaldan, ma hayo weli. Qolka haddii qof soo galo oo hadal qadafa ka yiraahdo, haddaan anagu ka qaban weyno waa la raacsana, laakiin haddaan ka qabanno maaha in qof ordaayo oo raba inuu isku kaayo sawiro isku soo tuuro meesha. Annagaa wixii qadafa ka qabanayna, annagaana mas-uuliyadeeda qaadanayna. Laakiin qof isagu rabay reeraan rabay roorkuma igu eriyo oo galgalanaya ma rabno. Qofkii la birayana waa loo ogol yahay inuu galgasho, waa caadi. Bcause neefkaba xaquuq buu leeyahay, markii la birayo inuu galgasho xaq uu leeyahay waaye, lagamana qaban karo. Marka dadkiina galgalanaya, khaladkii saxda annagaa naqaan. Wixii aan khalad annagu ku raacno qofka hadlaaya annagaa dembigeeda leh. Wixii aan khalad ka qabanana dee qofku isagaa leh, bcause waa laga qabtay. Marka soo dhadhawaada, saska iyo inka daaya ka orodka. Waxaan siinayaa boqorka bari baa iskale. Soo dhawoonaada.
Aad iyo aad horta waa lay maqlaya waan filayaa. Horta waan wada salaamaya dhammaantiin. Hal mid baan ku darsanayaa. Horta si wanaagsan bay horta wax u socdaan, laakiin xoogaa yacni aan saxno in mataqaana qolo gaara ama qabiil gaara.
Indheergarade, hoos u deg, hoos u deg, waan ku soo
Idinka waa mahadsantaa, horta aad baa ugu mahadsantihiin.
Ani waa kugu soo, waa ku saaray.
Horta dhowr waxyaalood baa.
Waxay tahay horta mudnaanta koowaad in la isweydiiyo. Horta badankood inna waa fahamsanta in hadday fahmeen. Anu horta waxyaalahan iyo xaaladaha kan mar hore horta waxyaalaha kan iyo xaaladahan horta soo arkay. Dadka meesha taalla waxaad ninka hadda aad shidayseen, hadda ninka uu soo u caynayo oo uu leeyahay mataqaanaa annagana waxba nooma ahan, ha layska qabto, ha la cayriyo.
Anaa ku raadinayo hooyo.
Ha waa ninkii waxa weeye waxyaalo fara badan tare weeye, ma fahanti?
Hadda ma haysaa? Suga Sug boqorko, hadda ma haysaa?
Ma hayo, dhib alle, hadda dhuludugiya baa jooga adiga iyo balcabaar sii ilaaliya. Walaa ma hayo.
Maya, hadda waa haysay be, maxaa dhacay? Waa ku soo saar walaa, wax kasta tigaa soo siiyey meel
Oday Sharmaarke ha soo qabsado, gacanta soo taagto. Sharmaarke wuxuu leeyahay, oday Sharmaarke wuxuu leeyahay soo qabtaa, laakiin ma soo qaban karo, gacanta soo taago. Ku socayna adeer.
Haya, soo dalbo.
Boqorka.
Ha, marka haddee la yaab ma ahan midda kaleeto, midda inay saa horta uga hadlaan wax lama yaabayo. Shaladay ahayd markuu Dani ammaanayay, waxaa la yidhi afkan shalay cid ku ammaanaya inaan beri qof ku aflagaadeeyo waa khalad. Midda kale marka uu leeyahay fiir hadaladiisana markaan aad u dhegeysan ugu dabatay, wuxuu leeyahay annagu reer Sool haddaan nahay, reer Sanaag iyo reer Sool waa isku dan. Haye, in horti kala go'ona mar.
Siyaasiyiinta Dhulbahante iyo mataqaanaa iyo sooma aysan raacin. Ma cid ka complain garaynaysa in afar gabdhood la dhaho hargardaamay samaynayaan oon xil haynin?
Xagaanu raacnay walaal, xagaanu raacnay? Xagee La raacay?
Maya. Xasan dee, Xasan Sheekh oo annaga dhibaato
Walaal Xasan maya, Xasan soynaba lama joogno. Dad Harti oo Puntland matalaan ma joogaanoo kuwa Khaatumo matalaan ma joogaan. Weli mayaynu safaaradaha kala qaadanay oo Xasan dee miyaynu xildhibaanadeennii baa jooga.
Hadda Xasan wuxuu ku tumanayo, maya, in adeer fiiri, fahan hadalka. Xasan wuxuu ku tumanayo masiirkeena iyo jiritaanba inaan jirno, yaa annagana uu koonfur nagu darsado, dadka waqooyigana israaciyo, dadka ogolaaday baa tihiin. Xasan dadkii ku taageeraa tihiin idinka. Cid qolol idinka soo furatay ciddeesa waa nahgardaamiyey ma laha.
Horta walaal dhegeyso, sharafay.
Afar gabdhood in laga mudaharaado xaq ma u leedihiin?
Walaal sharafay, horta waa si wacan inaad aragto aad baan kuu salaamayaa. Mid waa annaga khaladkayaga waad noo sheegi karaysaa oo inaad aragtayaa tahay, waxaad odhanaysaa war Dhulbaanta waxaasaad ku khaldantihiin, siyaasaddii iyo hadafkeenu lahayn baad daba marteen. Qodobkaasaa idin qabanaya, laakiin idinku gabdhaa tihiin oo dee in horta dee rag qolol idinka soo furto anu maba kalangaraynayo, waxa waqti badan aan gelinaya maaha. Muhiimaddu waxay tahay haddaanu canaan leenanahayna canaano oo aanu khalad gallay, haddii kalena dhinaca ka rarnaane waxaad tidhaahdaan ciddii dee nagu xadgudbaysa dee qabashada ayadaad leedahay na qabo. Hadalkuna waa intaa walaale, aadna waa idiin salaamayaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsam waa ku salaamay walaale, gabdhahoo dhan waa salaamay, golaha iskale adinkoo dhan waa ini salaamay. Karaamiyo sharaf baan Ilaahay idinkaga baryey iyo warsan iyo waxsan iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Eeday macaani, waxaa weeyaan dadku waa abjoog iyo maxaa la yiri iyo oday joog miyaa la dhahaa? Qofba qof dee intuu ka waaye aragsan yahay oo dee maxaan kuu sheegaa ka qadiimisan yahay, runtii hadalkiisa inuu ka fiirsadaa wanaagsan. Labadan reerna waa wada dhasheen. Turxaanta joogtada ah oo maxaan kuu sheegaa madmadowga ku dhaliyey oo labada dhabar laysu jeediyeen aad iyo aad baan uga xumahay horta. Balse haddee waxaa la yidhi boogta haddii aan la dabiibin ma biskooto, hoos bay ka quruntaa, aakhirka kansar bay noqotaa. Waxaa weeye reerkan reer adeerkay Siciid Harti markii ay xoroobeen ayagaaba isxoreeyey, anigu waxbaba uma qaban kaba dhiga. Markay xoroobeen, haddaan abaal u galay iyo haddii ay qasab ahayd inaan u galo iyo haddii tolkay ay ahaayeenba, Ilaahay amarkiisa waxay ku soo jeensadeen 9-kaa bilood, 9 months, about 10 months, something like that, waxay ku soo jeensadeen reerkii la oran jiray maxaan kuu sheegaa Ma Jeerteen. Hadday tahay haraasmi, afxumo, maxaan kuu sheegaa, aniga wataa Samsam waxaa la ii yaqaanay ruufyaanad. Marra xaggaan idhahdaa ilmaadeerayaalo Harti baa leeyahay, marra kuwaan Majeerteen baan dhahaa ama Puntland afkiina xirta waralihiin alamaya. Markaas golo walba dhakada lay taabtaa, lay tuuraa. Ilma adeerayaalow, runtii anugu waaye arag baan ahay, goobjoog baan ahay, qalasadii baan ahay, qurbaha joogtay, tii tagtay baan ahay oo maxaan kuu sheegaa Laascaano saa u qabatay iyadoo weliba Puntland aan aqoonin samarkii dhoweyd Jacayl iyo kalgacayl iyo wanaag bay iga ahayd. Dhexda marada aan ku xiranay, aanu u tagnay, aanu bogaadinay. Hadda iyo dan waxaanu dhibsanay oo aad u tiro badan baa jira. Ma jeerteena runtii go-aan uu ku gaaray intoodii badnayd. 10-kaa gabdhood ha arkinina oo feesta Puntland ku dhigtay meesha, oo ayagu babiya Puntland iyo horumarkeeda iyo aayaheeda iyo danaheeda iyo daaqeeda iyo maxaan kuu sheegaa ciidamadeeda iyo calafkeeda iyo madaxdoo ay garab taagan yihiin. Waxay ku qaldan yihiinna waa ku canaananayaa. Balse dadkii maxaan kuu sheegaa lahaa Gaalkacyaha la soo galay, Hawiyaha soo gale Gaalkacyo waa ilaan waa meesha laga soo galo Puntland. Gaalkacyo cadow ka soo geli karo sida runta ah. Aniga dhinacana Dhubaanta iga xigo, tolkay baan u maleeyaa. Dhinacana maxaan kuu sheegaa Buura iga xigo, waa iska jiraa. Laakiin meesha cadowga albaabkeeda ah waa Mudug. Mudug bay waxay ugu baqeen Hawiye adinkaale ilaa maxaan kuu sheegaa Burtinle, ha ilaa Burtinle adinkaale waa inaad soo jibaxdaan dekada adinkaa iskale. Okay, hartinimadii meeda, ehelnimadii meeday, dhiiggii isku baxayay meeda? Markaasaan weliba u jawaabi jiro, waxaan oran jiray: ilmaada riyaalow, gadaal baa adduunyo, yaa adduunyo gadaal bay u badan taha. Waxaa laga yaabaa Muuse iyo askartiisa waa kaa soo xulaya oo soo sifaynaya oo caruurtii soo tababaraya, waxaana la taagan yahay sarinta iyo guumays. Yaa adduun magac baa ka haree, ereyga xun waa ina kala fogeeyahay, ka daaya naa degay oran jireen, dego dhilayahay dhiladu dhashay. Marka walaalayaalow macaanow, waxaa weeyaan midi uusku tagtay inta kor naga maqlaysa iyo inta hoos iga maqlaysa waxaan u sheegayaa midi uusku tagtay daab la qabta male. Anigu maanta ku farxi mayo ilma adeeraday, maxaan kuu sheegaa dhiigooda anaa og meeshii xanuuntay. Wiilkii maxaan kuu sheegaa in la gowracayay oo maxaan kuu sheegaa la qabtay, anaa ogaa. Dhowr habeen ma aana seexanin. Waa jirkaygii, waa dhiigaygii, waa I feel bad runtii. Ma jecli in il saxarkeed wax uga dhacaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geenye Mudug Mudug baan ku dhashay anigu kana imid. Ma jecli Dhulbaanta wax yar inay ku dhacaan, weliba reer Hawd. Karaamo iyo sharaf baan Ilaahay uga baryayaa iyo gacantoodoo sarraysa, laakiin oxol isku dhufta asagaa u dhutiya. Ilma adeerayaal, wixii shalay aan ka digayay baa maanta taagan, in dadkeenni dhabarka isu duwaan, in qowl xun uu cararo, in maxaan kuu sheegaa dadkii qaar caraysan yahay, in maxaan kuu sheegaa wallaahi anigaa kula hadlaya, Ilaah baan ugu ballan galay. Markay yidhaahdaan Puntland baan ku foorarinaynaa qoriga, Garow ku foorarinaynaa qoriga, dhowr jeer baan meeg isla qaadana. Waxaan oran jiray sida runta ah, dembina ma ahan, waxaan oran jiray shishadiina shidaad alle idinkaga bixi, la'anna waa waxaan dhihi karo nin aniga in adeerkaya oo shalay dhiiggayga uu ku dhammaaday, asna dhiiggiisa igu dhammaaday, oo aniga idhahaya weerar baan kugu soo qaadaya. Haddee hadalkaygu waxaa weeye walaa shishadaada shidaad alle kaaga bixi, habaariga ma ahan. Waxaa weeye Ilaahayow Rabbiyow maxaa iila dhaliyay camal. Marka ilma adeerayaalow, arrintan waa fogaatay waana tagtay. Afartan gabdhood waxbaha ka mudaharaadinina. Waxaa weeyaan waxay ku qaldan yihiinna waa inay isa saxaan haddiiba qalad jiro. Laakiin meesha arrintu ka timid walaale waa abala-aantaas, waa xafaayad, waa nikiye, waa maxaan kuu sheegaa, waa sabaayad, waa isku masawir. Maxay noo qabteen? Biliqay heleen, hana daayeen, hanaga baxeen, ma doonayno, madaxnimaday noo diidan yihiin. War kun hadal baanu duubna galamuudka, boqolaal hadal baanu duubna oo aanu maxaan kuu sheegaa isdaqondiidsiinaynaa oo aanu leenahay Siciid Harti kalema inii dhalanaya, waa walaalihiin, waa tolkiin, iska dulqaata. Laakiin waxay hadday yimaadaan xabad baaninu ku foorarinaynaa iyo Hawiyow dalka adinkaale soo gala, in adeer xaggee looga laabtaa? Ii sheega, bal ii sheega. Wiilka Dhulbahanta rabaa su-aasha inuu ka jawaabo. Ilma adeerayaalo, anagu Dhulbahanta dhibaato lama jeclin. Dhulbahanta waa tolkayo, dhiigga ka baxay waa dhiiggayagii, laakiin isa saxa. Taleefon baa naagu soo dhacday Samsom la yiraahdo. Markaasuu nin yidhi, naa maxaa kuu soo dhacay? Sayti dhuusadii Dani. Dani muxuu u dhima? Dani wuxuu yidhi Uhura. War adinku waxaad rabtaan suubiya. Lacagtiiba la dultaagnaa, batroolkiiba la dultaagnaa, dadkiiba maxaan ku sheegaa wiilashiiba koox koox u imaanayay, kii qaylinayay Majeerteen buu ahaa. Ilma adeerayaalma waxaad noqoteen adinku ratigii yacyigiisa cunay. Run baan inii sheegay, ratigii yacyigiisa cunaad noqoteen. Majeerteenow, adinkuna ilma adeeradiin ha ku farxinina dhibaatada ay qabaan. Waxaa weeye Allaha ka qaado, wayna ku filan yihiin, wayna iska celin karaan. Aynagu waxaynu u awoodnaa inaynu dhahno weldan, cadowgiina Allaha jabiyo, cimrigiina ana Allaha dheereeyo, magaaladiina, magaalo madaxdiina waa biis oo waa nabad, furintiina adkaysta, kii dhintana Allah u naxariisto.
Waxaynu kaga baahan yihiinna inaynu siino. Laakiin ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, mid dheer iyo mid gaabanba, cod dheer iyo cod gaabanba, waxaa lagu sheegayaa Dhulbahante inaad qowlka xundaysaan oo meesha xun aadaya. Waana ka baxa.
Qolqolka sheergaray shaashadan gaaco ina garaaday. Khadka caadi ku yahay hadda.
May walahi iima aha.
Haya, marka asxaab miyaa ka hormariyaa?
Hay, hadda casaankii uu ka baxay, hadal dheh.
Hadal abaayo, waa caadi. Bashiiro, soo dhawo kaasi.
Inimada meesha saaran.
Waa adiga iyo dhammaantiin waan islaamin adeer macaan, habeen wanaagsan ayuush.
Habeen lamid walaalo. Qalaso, soo dhawo in adeer adna.
Waa dhowahay, waa dhowahay ayuu sheegay. War waa idin salaamay dhammaan asxaabta.
Hadal abaayo.
Wacalaykum asalaam. Inaad arab ma ku fogaanayo, laba kelmood baan rabaa inaan iraahdo, yaana laygu caroon.
Dheh abaayo, dheh.
Aniga waxaan ahay gabar Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda, magaca meesha iigu qoran dhiig baa iraacsiiyey. Marka hal kelmad baan oran lahaa.
Abaayo, kelmadaada xor baa u tahay, hadal.
Qof ma cod ma haysato, qadan ma haysato, laakiin qof yaa lagu xadgudbin, xor wuu u yahay qof kasta opinionkiisa. Waxaaba raadinaynaba waa xornimada. Ma maqashaa? Qad ma haysato gabadha, qadka aada uga daciifa. Wiilasha sii ayuu sheegay hadaa maqashid.
Waan soo dhaweeyey islaan Xasanka Bashiir, soo dhaweeye.
Ayuushe, ma joogtaa?
Haa abaayo, waa joogaa sumeeshe. Bashiiro, hadal.
War waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ayuush, si gaar ah ugu mahad celinayaa maadaama ay mas-uul meesha ka tahay. Gabdhihiina kale iyo wiilkaagana waa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Intay hoosina ka joogtana sidoo kalena ka daawanaysa. Inuu mar dhoweed baa aniga imaaday, waxaan filayaa toobiga lama socon. Hal mar in lagu celi waa jeclaan lay guud maro. Waana mahadsantihiin.
Bashiir, in adeer waa kaa qaadnay in adeer. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer, waxba topic meesha kumaanu hayn. Meesha dhalinyarada waxa opinion baan ururinayno, qof kasta fikradiisu meesha ka hadlay iyo mawduuca meesha uu ka helo. Dee wax hal wax baa laisku hayay, waxay ahayd halka, waxay ahayd Isaaq iyo Majeerteen wax ma ka dhexeeyaan. Isaaq iyo Majeerteen cadaawad qadiimiya oo asal ku hayso, sal iyo farac leh, yacni la yaqaan ma ka dhexaysay baa meesha lagu hayay. Dadka qaybtooda waxay leeyihiin haa, dad baa yidhiyo, dad baa Isaaq waa harti, Majeerteen waa hartiyo, yacni waxyaala kaarar baa laisku xoqay, waxyaalaha madaxa laisku geliyey. Marka inaad ereen arrinta halkaas noo marisay, annagu waxaan nidhi Isaaq wax annaga waxba nagama dhexeeyaan. Isaaq annaga dagaal baa hadda naga dhexeeya, dagaal baa maalin loo tagay naga dhexeeyay oo hadda istaagay. Haddeer nabad baa Isaaq naga dhexeysa. Isaaq annagu Majeerteen daawanay, waxaan isku dagaalnay Dhulbaanta dartii baan isku dagaalnay. Dhulbaantay markii hore kusoo duuleen, kumana soo duuleen. Dhulbaanta dhulkooda iyagaa nabada ku keenay, Dhulbaanta dhulkooda iyagaa kula heshiiyey, Dhulbaanta iyagaa meeshooda soo dejiyey. Nimankaas 16 sano meesha deganaayeen. Maalintii dambe waa la isqabtay, qaabkii doona waa la isku qabtee, carabiyeelka isugu dhow weyna isqarineen. Mar haddii la isqabtay, nimankiisa waxay sameeyeen maatadii iyo maxastii iyo caruurtii iyo dad iyo
Waa fahmay saaxiib, wax yariida, wax yariida, waa fahmay. Marka waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Maya, xorriyad ina waxaa isu Bashiir anaa ugu daraayo ee dadka Majeerteenoo inta qofka kale oo opinionkiisa kaga soo horjeesanaya xorriyadiisa na waa ka hadlaynay. Adigoo qof walaalkaaya u hiilinaya, haddana qofka walaalkaaya inaad ku xadgudbin. Qofkan inuu xor yahay, siyaasiyiintu inay xor yihiin, kuwa anagana matalo oo jooga, maxaan lahaay, federaalka oo masiirkeena xataa inay baabi'iyaan xor u ah. Dee annagoo gabdhahana inaan xor u nahay baa inaan adeer ka hadlaynay. Ee xornimadii baaba laysku haystaaba, ma fahamti Bashiir? Abaamuudka gal. Xornimadii baa laysku haystaa.
Marka annaga waxaan leenahay xor baan nahay. Qofku intuu xor yahay xornimada ha la ogaado. Walaalahan annaga colna kuma nihin, cadaawana uma nihin. Halkaa wiil yimid baa jawaab aan ka siinay goomee Majeerteen cuqdad yeesheen, qof Majeerteen maana isku kaasoo dhex tuura. Taasaan ka helnay. Waxaan ku dhahnay annagaba annagoo Hawiye col la ah bay daaqadaha u saaran yihiin, ilaa iyo Buurtiley leeyihiin. Cali Khaliifoo nin weynaan usoo qaadanay oo yiri halkaa kaga soo dhufta Hawiyow, annagana halkaanaan kaga dhufanaynaa, ma fahante? Marka waxaan dhahaynay dadkaas siyaasiga wax meel usoo fariistay maanan arag. Kuwa Dhulbaanto soo weerarayo, Dhulbaantahayo cadowga la socda, wax qolal ka furanayo oo dhahayo war cadowgaas aan meel heblo ugu tagno aan qarxin. Annaga heer waxaa gaarna nala dhaho naagtii Yurub joogtay, ninkii Maraykan joogaba hala raadiyo, hala dacweeyo, hala soo xiro, hala baadigoobo, habeen madow hala gowraco. Taasaa la yaabnay inadeer. Kusoo dhawo Bashiiro.
Maya, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa fahmay. War shaashada gargaraaca oo sheergareeya, leefka meel fog gaarsiiya. War waa mahadsantay khiyaaray. Haddaan waa horeba waa u fahmay. Niman horta waxaan aaminsanahay shaqsiyan marka anigu iska hadlo ra'yigayga, Isaaq iyo Majeerteen wax colaada oo ka dhaxaysa ma jirto. Taa beddelkeeda waxaa ka dhexeeya isku socod iyo ganacsi baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaa taasna u sababeynaya inaan wax colaada ka dhaxayn. Dadka colaad waxay dhex madhaa markii deegaana ka dhexeey, wax deegaana kama dhexeeyaan. Geeloodu meel ma wada daaqo, ceel kama wada cabo. Geel Isaaq iyo geel Majeerteen, duunyo Majeerteen iyo duunyo Isaaq intay isku darmato lama kala soco baadidooda. Colaaddu marka sabab ugu dhex imaan karta anu hadda maba garanayaba. Ganacsi baa ka dhexeeya, wadooyin baa ka dhexeeya, istiraatiijiyad isku gudub ah baan anigu aaminsanahay oo nabdeed aan colaad lahayn. Taasaa ka leeyahay. Markii la yidhahdaa kaarkan Harti oo la sheegayana, anu Harti wallaahi 2023-kii baa igu horreysay magaca Harti oo meel babliga si official loogu dhawaaqayo. Waxaan ka aaminsanahay ID lagu xoqday, waqtigiisina dhammaaday. Isaaq iyo Dhulbahanta markii la dhaho ay isweeraraan, waxaan aaminsanahay inaan Dhulbahanta loo gurman. Annagu markii la dhaho Isaaq hadday Dhulbahanta infan dhacdo ay soo jebiyaan oo soo dullaan soo qaadaan, dadkay ugu soo hormarayaan waa annaga oo Ciise Maxamuud oo Garowe degan. U dhaqaaqi meesha ka daawana maalinta Tukaraq yimaadaan, markay soo gaaraan maalin dhawitaan ra'yigaa waa ereeraygaas. Markay yimaadaan Tukaraq baa annagu ku hortagana, waxaana ow naga jooga baa dagaalkooda inta ka horreysa neefba ma dhacayso inaan gurmano ima wiil Majeerteena ima reerka Majeerteen baa kala qaaday, iskaba kala qaada reerka ka dhashay Ciise Maxamuude tuu qori qaato uu halkaa aado. Kii aadana waa wacal baan aaminsan anigu Ciise Maxamuud loo soo seexiyey. Taasna waa sababeynaya, waxa u sababeynayaa
Islaan ka daa, ka daa islaan, islaan ku qabsanno.
Dhulbahante waa
Laba walaalihiis oo midna dhaawac yahay Midna aabihii lagu dilaa laga dilay.
Aan deris nahay. Waa fayris aan nahay deris. Afxumada Puntland nacaybka, Majeerteen nacaybka waa la arkay. Nima Dhulbahantaa oo rag waaweyna oo macquula baa 3 bilood waxay la soo taagan yihiin xaafadii Boosaaso. Ridwaan waa go'anta, ina Diyaana u go'anta, magaaladii Garowe nin Jimcaalo la dhahay u go'anta. Dowladnimo waxa la dhaha Puntland kama jira.